Bismillaahi raxmaan raxiim. Taliyaha guud oo hadda magaalada usii socdo maantay, haddaanu nahay beesha Dooful Xasan ee Cali Madaxweyne, waxaa dagaal afar jihaan nagu soo qaaday kooxda argagixisada Hawiye oo u badan beelaha Abgaal, Murusade iyo Duduble. Cagtaan marinay, alxamdulilaahi. Bakhtiga iyo hubka meel la kala geeya baa lalayahay. Niicyo baan ku raroo haynaa, dhaynayaal iyo noohayaal baan ku raroo haynaa bakhtigooda. Yaa dhihi karaa Aadan Yabaal Nuurrugood intuu udhexaysa nimanka weerarka ka soo qaaday Hawiye maaha? Ma nin Dir iyo Daarooda dhulkaas yaqaano Xawaadlo soo weerarayo? War magaca khawaariijta waa la isku gaaday. Kow dhaha Dooful haddaan naha annagu maantay not laba aag. Taliyaha labada aag waxa la yidhahdaa annagu ma naqaano laba wajiilanimo sida Xawaadlaha kale iyo Caliga qaar ma naqaano. Annagu inaan khawaariij nahay oo nalagu og yahay waa qodob, inaan reer nadiifa nahay oon bakti iyo hub keennana waa qodob. Maanta annagu waa sukulnay nimankaas, gurigaynii baan joognay, halkaabay nugu yimideen. Wax ka maqnaay lama yaqaano. Dad wada fool xun, lugahooda Fircoon u malaysid, haara leh, arradan, wasaq badan oo bakhtiyahoo laga cararay iyo qoryo cusub oo kuwii Masaaridu ay Soomaalida siiyeen oo beerlaabyaa oo aakayaala iyo beekaa'emi jadiida gacantaan ku dhignay. Habartii rabtaa guushay iska sheegatay, ciddii rabtaana ha iskagala daarato, laakiin guusha horta ninka keeniyou ahaa. Guusha ninka keenay Dooful Xasana la yidhahdaa, meeshuuna degaa, degaankiisuuna joogaa. Kii soo weerarina waa baktiye, waa bakti jinaasa welisaqa looga dhigay. Ceel Hariiri waa taqaanii nimanka Ceel Hariiri. Waxaan u malaynaa sanadkii 2022 wacdarihii ka dhacay Ceel Hariiri, maalintii Tardala tegey, maalintii ku xigtay baktigii ugu badnaay oo lagu kor welisaqay, xataa dawladdu cambaareeyeen, intay isceli waayeen ay wiilalkooda ka dhex aqoonsadeen ay yidhaheen meyd waa meyd bilow aadan. Tiiyoo kalaa maanta ay bishu 2 tahay, bishii shanaadna tahay, 2025 ay taa dhacday. Baktigooda wax kale looma haaya la yidhi. Horta jinaasada welisaqa markii looga dhigo, gibdhuhuna ay ku kor baraanburaan, kadib god ha lagu shubo baktigooda. Inta lasoo aruuriyo god ha lagu shubo. Marka xaaladdu waa mid deggan. Dhul ninkii lahaay baa leh, kii yimidna waa bakti, waa bakti, bakti urkooda iyo qurunkooda iyo qashinkooda. Wixii shaydaan ee dawlad lalahaa, ee nabad sugid lalahaa, ee ciyaal weerada ahaa, ee tuugada ahaa, ee mashruuca meelaha ka raadi jiray kadibna carari jiray, ee baabuurta risaasta meelaha ku baakimi jiray, iyo nimankii Xawaadle jaadleyda ahaa ee burcadka ahay ee macaashka ka raadi jiray, sow lagama raysan? Ilaahay baa idinku dhaariye, sow lagama raysan? Jaadley iyo dawladu meelay joogaan maa weligiin bakti ku aragteen? Baabuuraa la jiitay maahane. Waxaan ka hadlaa waa xadiis. Sidaa rabtiin u qaata, balaayo wada rorog xune, sidaa rabtiin u qaata. Midaa isoo wacaa, fiiri, waa Xasan Muuse aan Dooful ahayn, guulow raadina. Kaale meesha imaw. Habeenkii adoo rasaas safrinayaan lagu qabanine, ka bax taleefonkaa, iska dhaaf, ha isoo wicina, sug, wallahi inaanan kaa qabanayn. Aa ii jeedaa inaan live ku jireen. Xasan Muuse qaybta Shabaabka isoo wuxuu haayo. War meesha iskaga taga, laydinkagama baahnee. Xagga soo gala, xagga, xagga, xagga soo gala, dhinacaas qarax isku soo xira, qarax. Marka waxa waayen generaalku maalintuu guul gaaro bakti u yaala lama soo waco, sidiisaba lamaba soo wacaba. Jawigiisu waa degan yahay, waa faraxsan yahay. Rag bow Alla ka dhaliya baktiga keeno, nin faani karoo sanka taagi kara waayin dadka. Laakiin lug labada dhinac kula jiro oo jaadlaydu ugu horrayso oo nabad sugidda ku xigto oo burxada ku jiro, qashin oo dhan, kulubkaay oo dhan, military, ilaalo qaran, balaay oo dhan, waxaasoo dhan aniga ma soo wici kartaan nimayow. Waxaanad ii soo wici karinaha meel Aboorre la yidhahaan wada joogno, 8 beriyaan joogno, waa la dhaqaaji waayo. Maxaa yeelayo? Ganacsi badanaa ka furnaa. Iisoo jiid dhaga weyne, fuusta shadaala xariiftanno. Waxa waaye burxada xoogaa rasaasa gadaal ka day, geel soo gad. Waxaan baalku markuu mashruuc yahay nimayow lagama adka, laakiin ninka xaafaddiisa joogo ee madaxiisa u duuban yahay, karfanta ridiisa kala soo baxay, ee rasaastiisa wato, waa ka adag yahay nimankan. Wallahi wuu ka adag yahay. Meelaha qabiilka bes uu joogo Shabaab waa looga adag yahay. Shabaab laakiin waxay ku adag yihiin ama ay wax jiitaan meesha saraakiisha tuugada iyo burcadka iyo bakhtiga iyo ay joogaan, mashruuclayaasha iyo jaadleyd iyo waxaas. Maxaa la raadina? Nin walba wuxuu raadinaa. Anu waxaan ka hadlaa wallahi qof caay maaha. Waad ogtihiin meelo badana dawladdu nagala dagaal gashay. Waxaa ka mid ah Beerayabaal iyo Jicibow iyo Aboorey. Sidii hub loo kala gadanayo, loo kala gadanayo, loo keeno Xamar, loo keeno, loo keeno, loo sii qaadanayo, waa la kala tegay. Habeen madoobaa la guuray. Laakiin meelaha qabiilkoo soocan u galo, baktiga khawaariijta, urkooda, qurunkooda, waxa waaye hubka laga furanaayo, sida loo candhagedinaayo, Marka baasha yaan isku dayn annagu nimayo, yaan isku dayn. Dad walaaloo isyaqaanaan nahay, isxod og, qaraabe ah, yaan isku dayn. Dadka ka ganacsada dagaalka iyo wiilasha dhiiggooda guryaha ka dhisto meeshaan yay soo marin, page-ka generaalka yay soo booqan. Annagu waxaan wax la leynahay dadka markay weerar qaadaan nin baktiyahoo fool xun iyo qoraya furteen keeno, dadkaasaa annagu naqaanaa. Laakiin dad dagaal iskaga jiro oo fiinaali ku dhahayo biijigii hubkii rasaasta wadaa la qaatay, miishii waa laga baxay dhahayo, ganacsigii u joogaan, guryihii Kenya ka dhisanan. Ilaahay baa idinku dhaariye, ninkii 8 bilood nabad sugida ee wax oo haysta jiranoo shaxaadka ku noolaay ee 8 bilood $450 qaadanaya, saddex gurina Kenya ka dhisaayo, wiil dhiiggiis maahan ma ay dhihi kartiin iyo tuuganimo iyo biiji risaas saarantoo la gado iyo burcadnimo iyo saad la musuq maasuqiyo shidaal la gado. Xaqiiqdaa iskugu nimaadee waraa nin walba tuuladiisa ha difaacda saaxiibyaalow. Anaaba idiin sheegaayaba, dowladda waa la isku gaaday, waa la iskugu soo hoos gambaday, jaadleyda waa la isku gaaday. Bishaare fay aniga waxaa lailaha nabadu ka shaqeeya, wallaahi bilaahi tallah. Bishaare fay anigu deefo baan bartay, dagaalkii deefo baan isla joogay. Habeenkaa niman diro intay soo waceen akoonka lacag ugu soo shubeen, asuu intuu ugaaska noo soo wato yiri soo baxa, Maxamuud Gacalna keena, ciidanka waa ina meesha laga saara. War ugaasyaa diidaayo, ugaaska waa yimid, wuxuu yidhi meeshaan ka soo baxa. Bishaare fay anugu waagaasaan bartay. Maalintii ka horreysana beekaa amusu urida urida uriday dhagow ay mataqaanay qaaceen. Maxay siri ninkaanu libaaxsana oo halyaysana. Habeenkii marka telefonka wax ugu soo dhaceen wuxuu yidhi Maxamuud Gacalaan aadaynaa, aadi mayna markaan nirin ugaasku nool yimi. Maalintaas kadib aniga warkiisa meelahaas ka dhigaba. Marka waxa waaye anugu waaba ogaaba Bishaar aniga markaan arko aawe dagaalkii Calaag iyo wixii Abgaalkii markii lasoo qaaday meeshuu yimid waa laga soo tegey, waa la kala tegey, waaba dad meeshaan dadaa mashruucan ka shaqeeyaba. Marka nimanka Doofil Xasan la yidhaahdo waxa waaye reerka sanad Ilaahay qolo usoo diro ay samata bixiyaan. Taariikhdan waa iska qorantaa, SYL ba qola alla Soomaalida usoo diray ahaayeen. Haddii Xawaadle alla idiin soo diro samata bixisiin oo laba aag ah iskaga fogaatiin, waa laydin baayaa. Taariikhda idin xusayso waagii Doofulaa la dhahaa. Marka wada bahasha sidaas halkaas ka haaya, cid hala sheekaysanaa, taleefon niclaa qaata. Dagaal markaad gelaysiina dansada, kuwa idin soo wacaayo qaraabada ah xataa labada aag inay yihiina laga yaaba xogtay ay bixinaan. Waxay ku leeyihiin dagaalka ka warran, yaa dhintay, yaa dhaawacmay, intee la joogaa, waa loo sii sheego haya. Adi maa yaqaano dadku laba kaaray leeyihin. Ninaa waxaa la yidhi khawaarijtu waxay dhaheen lacagta iska bixi, kadib weriyaa usoo dhiibaa. Asal yidhi qofka ku weydii doono subaxii markay naagta canjeerada u keentay waxay tiri lacagtii keen, lacagta xeed tii mujaahidiinta. Marka waxaa waaye dadka dagaalka ku jirow, taleefanada haddaa qabatiin qof xaba huu sheeginaha, dansada. Taleefanka waa inaad dansatiin, taleefanka waa la dansadaa, niclaa la qaataa. Dagaalka markaa aadaysa makaarkaa laga bixiyaa, qof dhegala oon meel laga soo raadiye lahayna la iska dhigaa. Laakiin midka wax ku weydiinao ku dhahayo haa maxaasaan joogaa ama Moqokuriya dagaalka ka warran, kaas naftirkiisa shabaab ah maadaa yaqaano, ilma adeeraa tihiin, dagaalka meesha uu ka dhacaa ma joogo, yaa aamini karo? Qof xaba huu sheeganaa niclahaas makaarka ka siiba saaxib yaa hal qof baa huu sheeganaa meel wax maraan. Dhagool iska noqo adiga, cibaadadaada iska wado. Kooda baktiyana waxa waayeen janaasadiisu waa welisaqo, ballantayn waa intaas.